Shaqaale weynaha Madbacadda Qaranka Somaliland ayaa maanta mudaharaad ay ku dalbanayaan mushaharkoodii isugu soo baxay barxadda hore ee Madbacadda Qaranka Somaliland. Sidoo kale waxa ay sheegeen in muddo 4 bilooda uu ka maqan yahay mushaharkoodii, duruufo adag oo qallafsanna ay ka maraan xaaladda ay ku shaqeeyaan ee mushahar la'aanta ah. Shaqaalahan banaanbaxayaasha ayaa madaxweynaha la doortay, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo madaxweynaha xilka kasii degaya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ka codsaday in loo baadi doono mushaharkoodii. Qaybaha kala duwan ee shaqaalaha mudaharaadka isugu soo baxay ayaa quus iyo rajaxumo ka muujiyey xaaladda nololeed ee ay wajahayaan. Waxa ay Xuseen in kiradii guryaha iyo adeeg bixintii muhiimka u ahayd nolosha bulshada lagu leeyahay, waxaanay cod dheer ku dalbadeen in ay helaan xaqoodii iyo xuquuqdoodii. Gebagabadii waxa ay madaxweynaha Somaliland ee la doortay, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ay ka codsadeen in uu la raadiyo xaqoodii, islamarkaana uu hoos u eego arrintooda.
Kulankani maanta wuxuu taaran yahay waa cabasho oo shaqaalihii Madbacadda Qaranka oo 4 bilooda mushahara aan hayn. Shaqaale iga horreeyey way hadleen oo madbacadda maalgelintii lagu sameeyey waxaa ku noqon maayo, lakin waxaan doonaya inaan bishii u dambeysay meeshu u shaqaynaysay unaan ka hadlo. Mudane madaxweyne, anigoo la hadlay madaxweynaha xilka kasii tegaya Muuse Biixi Cabdi, bishii u dambeysay ololihii ugu weynaa baa ka dhacay Somaliland. Annagaana daabacana, hadday garan noqoto, hadday koofiyad noqoto iyo haddii waxa weeyaan ay calama noqotaba ee xisbiga Kulmiye. Lacag $300,000 ku dhow dhow, madaxweyne, ayaa mar kastana laleeyahay bishaan la idinka siinayaa, bishaan la idinka siinaya, bishaan la idinka siinaya. Waxbana ma hayna, madaxweyne. Mudane madaxweyne, waxaanu maqalnay in dowladdaadu aanay ka tegayn wax shaqaalaha oo mushahar leh. Maanta waxaa naga hadliyey waa 4taa bilood. Mana rabno inay bishaana dhaafto haddii la idhaahdo. Haddaad adigu tagto, dowlad cusub baa dhalanaysa haddii la idhaahdo. Mudane madaxweyne, waxaanu u baahnaa mushaharkaygii oo 4 bilooda. Maamulkay noqotay waanu la hadalnay, hadhiya habeen waan la hadalnaa. Waxyaabaa la yaabaysa waxaa ka mid a, waaba lagula yaabayaaba mushaharkaaga haddaad ka hadasho fiiro gaara, waaba lagula yaabayaaba. Xagga waxaan ugu dirayaa markaa madaxweynaha baaqa ah inaan mushaharkaygaa helno. Baaq labaad baan u dirayaa madaxweynaha dooran ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay, madaxweyne, aad waxaad ugu ololeysay isbeddel. Madaxweyne, waxaan leeyahay isbeddelkaas madbacadda ha ka muuqdo, hadday madax tahay iyo hadday mijo tahayba. Wax noo dhowranay ma jiro. Maamulka kiisa sare iyo kiisa hoose waa isku wada mid. Madaxweynahana baaqaasaan u dirayaa, Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi Ciro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Caawil Maxamed Mire. Waxaana ka mid ahay shaqaalaha Madbacadda Qaranka. Maanta anagii shaqaalahayga waxaan maanta halkan u wada taagan waxa weeye cabasho oo aanu ka qabno in mushahar 4 bilooda aynan helin. Dowladda iminka jirtana ay sii dhacaysana. Waxaan baaq ugu diraynaa in aynu helno mushaharkayaga. Dowladda soo socotay iyaduna waxaan leenahay waynu ku dhibaataysanay 7dii sano ee muddadii Kulmiyii hayay dowladdan iminka ay haysatay. Wax mushaharana waynan qaadan, 4 biloodna aanu ku leenahay. Sidoo kale bishii shanaad baa iminka noo socota. Waxaanu baaq u diraynaa dowladda iminka joogtay ta soo socotaba. Waxaanu leenahay shaqaalaha meesha ku dulmanaya, anuguna ka mid ahayna, in mushaharkoodii lasoo siiyo. Tan iminka joogtana aanay ka tegin, hadday ka tagtana ay ku caayeysan tahay, oo tan soo socotana ay mushaharkeedii laga doonayo. Marka inagu dhammaanteen waa wada dhannahay, hadalkana waa laygaga dambeeyaa. Waxaanu codsanaynaa in mushaharkayagii aynu helno, waana 4 bilood, bishii shanaad baana inoo bilaabmaysa. Inagoo shaqaalihii Madbacadda Qaranka ah ayaa ku midaysanna muddo 4 biloodna mushahar ma hayno, bishii shanaadna way inoo bilaabatay. Dowladda iminka joogtana waxaanu leenahay mushaharkayga hana siiso. Waxaa sabab u ahaa sabab u garan maayo. Waxaan mushaharkayga u heli lehna sababteeda anu ma garanno, laakiin waanu shaqaynaa, meeshana shaqo way taallaa, soomaad garan. Saasay tahayna mushahar ma helno, 4 bilood baan leenahay, bishii shanaadna way noo socotaa, soomaad garan. Kala guurna waa lagu jiraa. Dowladda iminka waa ta sii socota, taa sii socotana waxaan leenahay mushaharkaygna siiya. Haddii wax na sii waayaana, ta soo socotana waxaan leenahay dee wax sidan dhaamaan noo maamulkeena waanu kala hadalnay in badan, waanu kala hadlay, imikadaasaan kala hadlaynay, waxbana nooma qeyn. Ballanqaad waxaan lahayn ilaa 7daas sano ballanqaad baynu ku jirnay. Markaa ballanqaad waxaan lahayna kama hayno.
Waxa weeye halkan waxaa saaka jooga shaqaale weynihii madbacadda oo iskugu jira rag iyo dumarba. Waxaanu halkan kaga hadlaynaa mushaharkaygii, xuquuqdii aan shaqaalu lahaayeen oo muddo dheer naga maqan. Wax badan baanu soo samirnay oo meesha dibdhis lagu waday iyo qalabaynba waanu soo samraynay oo lanagu lahaa berri toole waa la doogiyaan la daaroon. Hase ahaatee waxa weeyaan waanu soo samirnay waxaasoo dhan. Kuma fogaan maaye, waxaan ku soo koobayaa hadalkayga. Shaqaaluhu mushaar baa naga maqlan 4 bilooda. Maalin walba waxaa lagu yidhahdaa berri toole ayay hagaagi doontaa. Rajo baanu ku noolayn, rajadaana waxaanu ka sugaynay inay wax hagaagaan, se laakiin may hagaagin. Waxaanu leenahay madaxweynaha meesha ka sii tegaya ee sumcadda iyo wanaagga kaga tegaya, madaxweyne, arrinkayaga inaad hoos u eegto Ayaanu ku leenahay, maadaamuna madaxweynaha cusub ee la soo gaadhay aanu xilba la wareegin oo arrinka 4-taa bilood leenahay hoos soo eegto. Shaqaalahanna duruuftay ku nool yihiin way adkag tahay. Kirooyinkii baa laga soo saaray, wixii masaariiftii qaadanayeen baa laga jaray. Waxaa laga yaabaa inaanaan maanta xaalad adaganu ku jirno cid dareenka shaqaaluhu maanta hadyaabis. Marka hadalkayga waxaan ku soo koobayaa inaa meesha gurmad way u baahanta.
Ugu horreyn, halkan waxaan dhammaan hambalyaa uga diranaa madaxweynaha cusub qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Dr. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waxaa kaloo halkan hambalyo sagootina uga diranaa madaxweynihii hore qaranka, mudane Muuse Biixi Cabdi. Halkan waxaa ku diyaara shaqaalweynaha madbacadda qaranka oo cabasho 7 sano soo jiitamisay halkan ku soo gudbinaya. Haddaanu nahay shaqaalweynaha madbacadda qaranka, waxaanu halkan kaga cabananaa mushaahar 4 bilood aanu lahayn, 3 bilood aanu lahayn, bishii afraadna dhowrkaa cisha ay ka harsan tahay iminka. Meesha dhismayaal iyo mashaariic baa ka socday madbacadda qaranka, iyadoo marba mar ka dambaysa lanagu maaweelinayay, lana oranayey markay dhismahaasi dhammaadaan ama mashiinadaas lasoo iibiyey dhammaadaan kharashkoodu ayaa laidin siinaya. Samir adag iyo dhabar adayg bay muujiyeen shaqaalaha wakaaladda madbacadda qaranku. Maanta wixii ka dambeeya, iyadoo halkan isbeddel xukuumadeed ka jiro, waxaanu madaxweynaha qaranka cusub ka codsanaynaa iyo madaxweynihii horeba in sida ugu dhaqsiyaha badan le looga soo jawaabo cabashadeeda. Waxaa kaloo halkan muhiima oon ku wada dirnaa haddaan nahay wakaaladda madbacadda qaranka u midaysannahay madaxweynaha cusub, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waanu leenahay guul baan ku rajaynaa. Inaan kula shaqayno mooye wax kale oo annaga lafteedu aan nagala kulmi doontaa ma jirto. Halkan waxaa jirtay mashaariic isbeddel guud oo madbacadda ka dhacay, iyadoo oo maarayo hore la bedelay. Madbacadda qaranku madaxweynihii hore ku maalgeliyey 1,200,000 oo dollar, iyadoo lacagta intaa lagu maalgeliyey. Waxay wakaaladda madbacadda qaranku weli ka aradan tahay waxqabad ay ka mushaar laaday waxqabadka iyo mushaar la'aanta ka jirta wakaaladda madbacadda qaranka.
Markaa maadaad sidaa bilaa mushaahar u siin muddada 4-ta bilooda, may taagan tahay shaqada madbacadda iyo
May, shaqada madbacadda qaranku sidii u quruxda badneed ayay u socotaa, iyadoo muddooyinkii u dambeysay ay aad uga shaqaynaysay ololihii iyo kambeynadii xisbiyada qaranka ay u daabacsay, gaar ahaan xisbiga Kulmiye ee muxaafidka ah. Halkan waxaa kaloon kusoo gabagabeynayaa, anoo le hadalka laiga dambayn doono, oonu aad uga codsanaynaa xukuumadda cusub iyo ta hadda talada si ay sii wareejinaysaba in saa ugu dhaqsiyaha badan le cabashadii ugu soo jawaabto.